Kasa cad laga goos. War Layla Kasa ma la wasaaya? Layla Kasa see la yeelaya? War Hitmanow.
War hadda waa khaldan nin baa idinla hadlayay, nin bay ahaayeen.
Layla Kasa see la yeelaya? Ii sheeg.
Waxaas waa jileecnimo, ma garatay? Ragna ma kala qabtaan niman.
Hadda wuu ka baxay topic, uu ka baxay. Ninka qolkiisa uu galay.
Ka baxay ninkii qolka Ninkii qolka iskala ahaaba tuuray oo deg ku hayay. Maxaa weeye hiidka idin gaaray?
War waa la tuurayaa niyo, war waa la tuurayaa, waa la tuurayaa Daarood, waana la dhalfeenayaa Daarood. Annaga waxna maahe.
Kan Tuuraano Daaroda caawa daa idii baana.
Ha tuurin, ha tuurin. War Jabraa u fadhiya, Jabra si ha iska fuule. Jabraa fadhiya si Jabraa fuule.
Wallahi billahi yaa ku dhahay waraa Aniga idinka ii baa, aniga idin baahan baad baasiriyan baasirita kula jira.
Horta Yuboso, Yuboso, naxariistay kugu arkeen.
Ku adkeena wallahi, caawa dhan waan igula soconaa wallahi.
Ah, waa naxariistay kugu arkeen, midgaan midgu dhaleen, ma garat?
Dhexdhexaadnimada waa ka baxaa, baastar weyn aan naqanaa, ma fahanteen? Hata kale caadi iska dhiga.
Waxaan wax la raggaan Adaa aday kugu arkeen, aday ka arkeen jilaacaniyo.
Caadi iska dhiga.
Markaa maag qabanayso, qofkii maag qabsanaya qabsade, inta kale socda dheh, ha ka yeelin.
Ilaa maalin aniga. Cidda jira ili maatana caadi caadi aan dhalfayna, ma fahanteen? Ha ay.
Nin horta fiiri, dadka ugu liitaa qolka soo saaratay Leyla kasta oo Daarood waxba aan laga weydiin oo kurtun kurtun dhalay ah oo 29 kurtun iska dhashaa kor soo saaranaysaa, hadalka dhegeysanaysaa. Ilaahay waa kugu dhaarshay, Daaroodkii waa xataa dhegeysan oo wallaahi kab baa wejiga lagala dhacaniyo. Leyla kastaa noo dhegeysanaysaa annaga maanta oo dhan. Wallaahi gentleman baa hoos ugu soo qoraya.
Deeqeysad hawiya ale waa soo celina deeqeysad maadaama nin
Maya, war lama maag lama qaadanayn, aniga waa iskala gogosanaya sheeko caadi iska wadane, waa u sheekeynayna, ma garat?
Hawiye waay, hawiye waay.
Annaga Layla Kasama hoosteena see yeelina Layla Kasa.
Maxaa ii soo qaban?
War Deeqeysado, Deeqo, khudbadaadi jeedi, khudbadaadi jeedi.
Maxaa ii soo qabanaysaa?
War Daarood kala hadal, Daarood.
Adigu ooynaysa. Dadka khudbadaa jabiya. Dadka
War Daarood kala hadalnayo, annaga kula gogosan mayne, waa dhamaysana, waxayna waa sheekeysanaynay. Daarood kala hadal.
Hiid kooy.
War Deeqeysadow, Daaroodo ha imaanin meesha, Daaroodo ha imaanin, u sheeg Daarood ku sheeg.
Hawiye xun. Waxay gabadha hadalka ii Nooga bax hadalka.
Daaroodo.
Maya, hal maadaan kuu sheegayna, annaga kula gogosan mayne, Daaroodka u khudbay, iskala bax.
Kuwa socda u kaadi, kuwa socda u kaadi. Deeqeesaad waxa deeqa ani dadka hiidkaan gaarsiiya, runtaan u sheegaa. Sidii qolka edbi aan u dumiya, qolkaan u dumiya ku sheegaya.
Dee maxaa soo jeedinay marka waay qolkaas?
Naga aamus, Naga aamus, naga aamus.
Qol hawiye waay. Dee qolka qol hawiye waay, dhishikeena lagu waardiya. Maxaa kaa qaldan, bro?
Dee hadalka noo daadee hadalka.
Wareerada Yubos markuu dhamaysto ninkaa annaga soo hordhig, usii daadin ka hadalka de wax soo gudnay.
Dee waxaad waa fiiri qolka ku soo daabee.
Qolka ka hadline dantaada ka hadal, qolka ma ka hadli kartid adiga.
U jawaab, u jawaab haddaad rabto xataa adiga xataa u jawaab, ma garatay?
Qolka wax hadal ka duwan ma sheegi kartid, waa lagu tuuraya. Qolka ma ka hadli kartid.
Maya, maya, adiga xataa u jawaab, ma garatay?
Yuboso maya. Yuboso, Yuboso si Yuboso udaa khudbeeye.
Dantaada ka hadal, dantaada ka hadal.
Daaroodo la hadla aniga. War Daaroodo la hadla, udaa hadalka, udaa Daaroodo la hadla, hadal, hadal Deeqgeysado.
Ha hawiye, hadalka noo daa, kugu dhacday bahasha adkayso. Haddii dacar ka kharaartana liq dab baa kugu liqsiinayaa. Anigu waa kuwi markaa kuwi waxaa tiraa maxaa iga soo raasay? Waad yidhi qolka iyaan la aadine, waxaan kugu imaadaan ku dhahay toobikeena gaas sidaas buu ahaa. Ninkaaba futa ila soo galay isagoo niikinaayo, niiki niiki ninkaasoo ku haya ninka janama leeyahay waxaan usoo hiiliyey dameerka Abgaal.
Ordhayo fiiri, aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, laakiin gaabdalaa tahay. Yusuf, Yusuf, war hooyada ay hadalka wasa, ninka la hadal, aniga hayla sheekaysan. Qolkan qolkii Daaroodka lagu guursado waaye, dhegeyso. Qolkan qolkii Daaroodka lagu guursado waaye, bara qolka horta.
Garaarihiya waryaa.
Qolkan qolkii Daaroodka lagu guursaday ee lagu fuulay waaye, aniga hayla sheekaysan. Laangaab Layla kasaa lama hadle. Yubos la hadal, naclaa nacladii ku dhashay ku yaalay, la hadal Yubos.
Waan kufsanaya aniga ragga kufsada u kaadi.
Hadda Yubos la hadal, Yubos la hadal, aniga hayla sheekaysan, aniga hayla sheekaysan, Yubos la hadal.
No free cay, no free cay, no free cay.
Warwalaha bilaa xabad lagu
Walaa bilaa no free cay aan ku dhahay.
Niyo ninkaa Layla Yubos laangaabkaa iska tuure.
No free cay.
Wasaas bartay wax ku aruursan lacag
Hitman, Hitman, Hitman siiniyo hadalka, Hitman sii, Hitman hadalka sii.
Tolkeena ku master baa
Kaabeenka dhegayso hadalka nasiiniyo.
War meeshaan War qolkan Daarood waa lagu guursaday niyo, Daarood lagama yaqaan.
Kaabeen.
Iska bax, iska bax, Deeq Geesoodow, iska bax. Wallahi Daarood qolka lagu guursado waa wallahi.
Heli wallahi qolkan lagu dheelin qof Daarood iyo qof kale ajnabi.
Wallahi inaada
War Daaroodkii hooyadaa wasa, Daaroodka annagaa wasnay, hor iska tag, Daaroodka qolalkooda tago ku orod, iska bax. Daarood yaa u baahan? Daarood yaa u baahan hadda? War Daaroodkaa la ordayso, orod guriga hooyadaa la aaday, orod la tag.
Jileecnimo maxaa khaldan?
Orod maya, war maya, war yaa Hitmanow, war yaa Hitman, dhegeyso.
Qof baa ku dhacay ninka qolka haya,
Midaa jirto haddaa adiga qol Daarood diidan tahay.
Niyow Hitman, dhegeyso. Ani niyow.
Qolka Daarood aad garaaraya.
Okay, ninku hadalkiisa ha dhamaysto. Yubos haddaad jawaabayso xataa wax ka dhahaysa xataa.
Gentleman.
Lagu tuurin Daarood waxba lama tuuri karo, waxba lama tuuri karo. Qolkan kaabeenka wuxuu yahay qolkii aan Hawiye leeyahay iyo qolkan ninkan leeyahay inaan hal xaba lagu tuurin.
Hal mar.
Iska tuurniyo ninkaa kale, ninkaa kale.
Muud gal waraa, bastard bastard ku dhalay. Muud gal, muud gal.
Iska tuur waxaan.
War dameer.
Okay, hadalka.
Muud gal waryaa, bastard baa tahay. Muud gal, muud gal.
Deeq, deeq ii kaadi.
Muud gal waryaa, muud gal, muud gal. Dhegeyso. Nobody oo ku baa ma jiro. Fiiri, mida idin sheega. Daarodow hadda saa wax ka bedela. Daarodow aniga idinka ma baahni, idinka ii baaha, aniga idin baahni. Bastard bastard ku dhalay.
Waa nala hadashay Yubos, adkiisa wax yariisa lagula hadla adigana hadda. Jilaaca iska daayo nin ragaal.
Muud gal le wayhe, muud hala gala gala wayhe. Fiiriya. Dhegeysta. Ee ma way muud iga gala waye, magasi magasi.
Waana tuuri kartaa.
May muugisi wayhe.
Ina adeer may deeq uma
Haddii kaloo ku tuura, haddii kale mudiga gal.
Jawaabaynay.
Ituur, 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 ituur.
Baster baata waa ku tuura, maxaa dhacani, maxaa garaara hiya.
Okay, hadalka ay soo hordhiga.
Wejigaan ka Allah maxay mii sheegi kartaa? Baster iyo baster ku dhal.
Hadalka ay soo hordhiga hadda waay.
Niyo, hal mar iyo hal mar niyo.
Maqal ma jiraa?
Dhegeyso boos, mali maqlaani horta?
Waa lagu maqlayaa.
Si jabra ka hore. Jabra si.
Ha, may hal mar laba eray baa anaa warkaa soo koray. Naga daayo qofka leelka saani cilmi kuma dhex jire. Meeshaan kii ugu weynaaba ma duushaaba, meesha qolkii lagu meersaday wey, ma garat? Xasuus gal, remember. Nimayow, mawduucan waxaa usoo koray oo looga hadlaya dooda qolkan ka socotay Laascaanood iyo maaragtay Hawiyahan, nimankaa Isaaq iyo nimankaa Daarood isaysta dhex isu dhex tuuraya, ma garat? Nimayow, dhexdhexaad ka noqda, horgal ha noqon weliga Allah, ma garat? Reer baa tahay, qadiyadaada hawiynimada aamin, halkaa taagno. Qof Hawiyaha maanta hadduu arrintaas oo ka hadlaayo, Habar Giir baa ugu dhow. Anaga halkaa degnaba, niman Foqoshini baa halkaa dega. Annagii oo ugu dhoweyn Hawiyaha baa ka aamusan Abgaal iyo maaragtay Hawiye kale oo waxaa arkaysaa qadiyad Laascaanood ka hadlayo isku dhex tuurayo. Ilma adeeryaalow.
Adi laftaa tubaraac kala wadaaniyo. Adiga fiiri, adi xataa deg. May walaa dege, wallahi baster baa tahay, deg, fiiri.
Yubos, yubos.
Aniga I don't need nobody. Hawiye waa dhalfayna.
Hadalka ma qaataa haddaba.
Qof walbaan dhalfayna aniga, faate.
Hidman, maya, maya. Soo celi.
Dantiina ka hadlaysin, bastriin bastriintu dhaleen.
Maya.
Okay, hadalka.
Get out of here. Ani ma idii baahni nobody, I don't need nobody. Bax, qolalkaas aada.
Yubos, waa saxantahay, dhegeys. Hal erayaa ku leeyahay, waa kaa tagay, dhegeyso.
Maxay tahay free tubaraaca?
Maya, qolkaaga yaa lagugu talin, adaa iska leh go'aankiisa, asaa adaa leh. Cid bini aadan iyo qolka kugu talin oo waxaa jiro waxyaabo oo qolkaaga wax u dhibayaa jiro. Qolkaan markaa dad waysa cadaaladda adaa lagaa rabaa, adigoo cadaalad fal, yaa cidna wax kuu sheegin. Waana ku salaamaya.
May Saas waa bani ninkaa rabay. Fiiriya, midaa idin sheegaya, Hitmanna waa joogyaa, adigana waa joogtaa. Nimay, ani midaa idin sheegaya, raggii isla gogoosanaayo nin waa gogoosan karaan, si cadaalad baa meesha loogu qabanaya. Laakiin anaa Hawiye iyo anaa Daarood iyo anaa tali iyo kulli Hawiye macal Daarood waxa dhan guska ii dhuuqa ii imaada, ani guska ii dhuuqa, faate inta imaanaysa baastiriin baastiriintu dhale waraada. Ani ciidan waraa fiiri, ani midaa idin sheega, aniga qabiil I don't care, brother. Hadda idin dhahaa kulli waa idin dhalfaynaa wallahi.
Okay, hadalka wax yiri.
Fiiri, ma aan dhamaysta waaye, fiiri, aan dhamaysta waraada. Midaa idin sheegaya, aniga nicnic haddaa iila imaadiin, afkan kob idinka gelina, wallaahi oo billah oo tala inaan cid af aqoonin. Garaarihiya, qolalkiina aada. Meeshaan waxaa waaye, ii sheeg, naar naar waaye, ma fahanteen? Meeshaan naar naar waaye, wax badan baa ma arkin, ii sheeg, meeshaan aa la karkariyaa. Laakiin aniga haddaan nic iila imaadiin, Haddaan aniga nicnic iila imaadiin, wallaahi billah indhaa idin shidanaya.
Saxanta.
Qofka dhahaya maxaa la isheega, aniga Daarooda ahay ee qolka yubasyaa la tegin, bax, qolkayga kuma baahni. Daaroodow idinka ii baahan, Hawiyow idinka idii baahan, Dirow idinka idii baahan. Yubos waa waxba lagama qaban karo hadda idin dhahaya.
Aad iyo aad.
Wallahi billah runta idin sheega, aniga idinka ii baahan.
Laba eray aan dhaho hadda way ka carka.
Haddaa sheekaas bilowday, haddaan tubaraac dhan samaynaa wallah, haye.
Ilaa adeer, horta nimankiinan qolka iska leh, mar walba adiga ninka qolka iskale aad tahay, qolka yaa
Nimanka haasudare yubos qolka iskale.
Adiga ninka qolka iskale horta mid baa leeyahay.
Qolka ana iskale, qolka ana iskale, still waa kugu soo celinaya, qolka ana iskale.
Ogahay dii ninka qolka iskale baa ku leeyahay, ikaad halka iga baxdaa dhamaystir.
Haddaa hawiinimo igu soo riixdid waa gooni, waa mogtahay Hawiye waa, laakiin qolka dhexdhexaadnimada ka jirto.
Shakhsiyankaaga kula hadlaya, shakhsiyankaaga. Niyo waxaa u moodaa Yubos waxa u dhaqmaysaa sidii nin hiidka u gaaray intaa la leeyahay keliya qolka ayaa la tegi maalin alla keenaa, qolalka ayaa la tegi, meel kasta laga dhahaa. Niyo haddaa dad kaftay, nin kaftan yaqaana aad tahay, aa wax fahansan tahay, mee qolka intaa soo fursa dadka yimaanaya walaa laga caliye dee kama tuuri lahayn, ma garat? Sidii ninka halkaa qolka ka hadlayay, cidna uma baahni baa leedahay. Yubos hadda haddii libaax lasoo diro waa jaasaysaa, brother, annagaa naqaldaysa.
Haddaba idhegeysa marka way, idhegeysa marka, hiid maaro waa kaa qaldan tahay. Fiiri, baryo maa maqaaxidan, fiiri midaan ku dhahdo, maqaaxidan fiiri, midaan kuu sheegaya, maqaaxidan aniga saan raba ayaan ujeediya. Haddana waxaan dhaha libaax la soo libaax waa la dalbaa oo keliya, infact dalabaad bis waa.
Hadda haddii libaax
May wala hadda ani waxaan awoodaa, fiiri, waxaan awoodaa Ma hiid maaro, dhegeyso, waxaan awoodaa inaan dhaho diray libaax soo dira, Hawiyow libaax soo dira, aan Daaro dhan aan qolka dhan kama mamnuucan awooda xataa, fahat oo habeen walba nigala kiraysta.
iska dhigaayo weji kale tagi. Horta mid baa kuu sheegaya, Daarood haddaa qolka
Laakiin ani midaan idin sheegaya, Daaroodow anigoo fiiri.
Baa meesha haysta.
Dhegeysta, midaan idin sheegaya.
Badan Daarood baa haysta.
Mayo, horta meega iga foq waaye, meega iga foq, meega iga foq, meega iga foq. Fiiri, ani midaan kuu sheegay waxaa waaye, meeshaan Daaroodka aniga cid walba u cadaalad sameynaya, anigoo dhexdhexaad ka ah, cidna u tabaraacaynin, cid walba si cadaalad u Daaroodo futada igu soo kala qabateen. Laakiin inaan dhinac u bato ayaan idinku kalifi karaa oo aan hiidkeed wada gaarsiiyo oo aan qadiyadihii iyo wixii aan wada dhan inta meeshaas ka dhigo Idinka dhan aa kartiin aan ku dhaho oo wax walba banaanka soo dhigo, laakiin aniga ma samaynayo. Fiiri, ma samaynayo.
Laba erey, laba erey ka dhahay, laba erey ka dhahay.
Intaas qof
Ma samaynayo laakiin.
Haddaa reerkaaga noqotona reerkaaga waa ahayd, ma garata.
Hitman, maya, Hitmanow, Hitmanow, horta midaa jirta aan kuu sheego. Ninkan qolka wuu furan yahay, dhowr game uu qabtay oo maagagii waxbuu qabtay, rag kale way ku ballameen meeshan. Marka dadka waxaa isaga dhex qaldan Deeq Geesood iyo dadka kale isku mid ma aha. Deeq Geesood iyo nin la yidhaahdo dhalinyaro saddex afar qof baa jirto oo qolalka ku dagaalamo, dadka qolalkooda dhibaateeyaa jiro. Ragna waa rag maaga qaata oo si sharafle ku yimaada, sharafle ku baxo, ma garata? Marka asagoo hadda waxaa loogu yimid asagoo ninkaa qolkiisa Daarood kala hor Daarood ma Deeq uma taliyo, Deeqna ma haysto, Hawiyena shaksi uma taliyo. Dadka wada hadlaaya ama kaftamaya ayaga ka go'daa. Ninkan keliya waxaa laga rabaa waxay tahay dadka qolkiisa ugu yimaada inuu cadaalad falo.
Maya, barnaamijka keliya aan fahansiinaya waxay tahay horta nin wax fahansan oo xogaagiisa meelaha ka daadsaday ninkan waa u egyahay.
Maanka cadday soo qabo, maanka cadday soo qabo. Ninka maanta dhow kula kula hadashay Yuboso.
Horta niyo Hitman dhegeyso, ni warkaaga toosi, warkaaga toosi.
Maya, waa kuu toosinaya.
Warkaaga toosi. Aniga niyo dhegeyso, ni horta dhegeyso. Maya, fiiri.
Kusoo dhameeyay.
Maya, aflagaadaa wadaada, aniga free aflagaada makaa rabi, brother.
Dame aflagaada ma socdo hadda, free aflagaada biyaa ka dhigtana.
Fiiri, free, no free aflagaada.
Ku joogto waa rabtaa, waxaana leedahay Daarada qolkaaga imaanina, ma garat?
Garaar hiya adi xataa garaar hiya niyo, garaar hiya.
Cali bacmadu waa
Garaar hiya niyo, silkooyadaa wase meesha iskaga tag.
Taliya waa saxan tahay. Horta fiiri, intaa lagaa rabay caawa.
Aniga ma idinka idin baahan warka idinka bas anaa ii baahantiin silkooydii wase.
Baanida Daaroode lacag haystaan wiilashooda difaaci lahaayeene Liuboso.
Garaar hiya niyo.
Dhigo ha qofka halkaa kuu yimaado, hadalkaaga ha qaato, go'aankaa goysa ha qaato, wax buuqa ha gelin baraada, go'aan uu ku fuli bas.
Maya, aniga warkaygu waa cad yahay. Fiiriye, ani midaan sheega waxaa waaye ani qof
Gabadhaana rabti, gabadhaan rabti maanta dhinay kula hadasho. Maanka cadday soo qabo, maanka cadday.
Maanka cadday niyo, dhowr jeeraan dhowr way ka dhaci mar walba laakiin.
Ha, soo qabo maanka cadday, soo dhow.
Waa dhowahay, waa ku salaamay Yubos.
Aa kaa qaada, maanka cadday, soo dhow.
Yubos, horta ana waxaan rabaa laba eri bas inaan ku iraahdo. Qolkaas adaa iskale, qofkaa rabtidna soo qabo, qofkaa rabtidna ha soo qabanin. Qadiyadaas dagaalay meesha ka socota inaa la falanqeeyo waa qof kasta wuu falanqeyn karaa, laakiin waxay u dhexaysaa doodaas laba nin oo meeshaas dad isku haysta. Annaka wax naga galay baa iska yar. Aniga ahaan, shaqsi ahaan, waxa igu filan oo aan kaga dharagsanahay meeshaas Daarood iyo Habar Jecla inay is haysato, intaas enaf igaga ah. Dagaalna waa aqaanaa oo raggeedii baa i dhalay. Marka adig waxaan ku haysta, dacwad aan ku haysto waxay tahay ninka Cabdulaahi Yare la dhaho markuu soo galo annaku noo gafaa markasta, wuuna aflagaadeeyaa Hawiye oo dhan buu dhegeyso, Hawiye oo dhan buu aflagaadeeyaa, Habar Gidir buu aflagaadeeyaa. Maalin dhaweyd waan kuu saarnay, waxa soo asaga waxaa joogay Cartan, niman Daarooda meesha imaadeen, waxay usoo baaseen, maxaa la yidhahdaa, ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Duufle ee waxay usoo magaca usoo baaseen meega. Wuu fahmay isla markiiba ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Cartan wuu fahmay, wuu ka gaabsaday. Cabdulaahi Yar anigu wuu hadlay, maku dhahaya wuuma tagay. Adigana ma qabaninoo ma istaajinoo wax ku dhaameej karaynayaa jiro adiga laftirkaaga markaad qolkaa iska leedahay oo tolkaaga abe wax yar dhegeysaa, dhamaysta markaas hadal. Marka tolkaaga meesha lagu aflagaadeynayo waa inaad joojisid oo aad qofka garatid hadalka meesha u socdo, waa inaad fahamtid.
Topic-aan la leexinina ka wadaa, topic-aan laga leexin.
Adigana aana wax adiga dhibaato ku gaarsiinaya in aadan adiga ogolaanin. Maanta ugu dambeysay halkaanuu soo fuulay, wuxuu haystay uu ku socdayna waxay ahaayeen Hawiyo aflagaadeynaya, ka istaagna ma aadan dhihin. Waxa aad wuxuu Hawiyo oo dhan buu aflagaadeeyey, wuxuu caayay Daahir Calasow shalay. Daahir Calasow waa halkaan la saarnaa, wuu aflagaadeynaya, wuu ka socday. Daahir Calasow waa nin weyn, wuu fahmayaa meeshay wax u socdaan oo dadka meesha saaran inay ka dhex faa'iidaystaan buu diidayaa, umuusan jawaabin. Maantadan wuu tuuba raaco, waa la sameeyo, rag baa meesha isugu tegayoo rag baa lacag ku qaatayoo qadiyadoodii dadkii meeshaas ku watay buu aflagaadeeyey, wuxuu ka dhigay dad wax iibsada. Nasabiyadeena in anaka meel nooga dhaco ma rabno, inaa dadkeena la aflagaadeeyo ma rabno, inaa raggeena la aflagaadeeyo ma rabno. Nin walba meeshan wuu nool yahay, wuxuu yahayna wixii la isku yahay, maxaan ku dhahaa, inaa la isku ahaadaa fiican. Carab iyo Israa'iil waa laba nin oo wada dhashay, laba rag oo wada dhashay waa kala dhalay, haddana waa aragtay cadaawada ka dhexaysa. Ma rabno inaa meeshaas la gaaro. Marka niyo waxaan kaa codsanayaa Cabdulaahi Yar ninka la dhahaayo, aniga ma rabo inaan dad isku afeeyo, inaan dad wax u kala qaado, inaan dad wax u kala sheego. Ninka Cabdulaahi Yar la dhaho waxaan ka qabnaa bisaad, wiilasha way ka xishoonayaan. Anigaa ku dhahayo oo gabadha qolkaaga waa dhegaystaa 24 hours subaxii anoo shaqo Jiraa soo gashaa ilaa habeenkii halkaan maqrib iyo cisho iyo kulli waan kugu dul tukadaa. Marka Yuboso, nin waxaa tahay Hawiye ah, qolka cidda adaa leh, cidda aragti baa isugu qaban kartaa. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ninkaas aan hadalka ninkaan aqoonin oo dhibaatada tolkiisa gaarsiinaya oo waxa dhow kusoo noqonaya ka hadla oo keenaya in aadan ka raali noqon. Markuu aad fahamtid, horta waa inaad fahamtid qofka meesha uu socdo iyo wuxuu ka hadlaayo. Banooni adiga kugu soo noqona inaad adiga adlaadid ma fiicna. Waa inaad noqotid boortiyeeri fiican, waa inaad noqotid war xaku ereygaas intuu u socdaa, yaa lagu wadaa, adi muxuu kuu yahay, muxuu kusoo gaarsiinaa. Intaas waay waxa aan ku leeyahay. Raallina iga how, qolkaagadana adaa iskale, waana kaaga baxay.
Aad amadsanta. Waxaan siinaa marka Darwiishan siinaya marka.
Maya, gabadha u dhamay horta. Manka cadday abay, waa mahadsan tahay. Arrintan Yubos.
Maya, kiiskaas waa la dib baa hoos baa loo fiiri doonaa. Marka Darwiishan siinaya, gabadhan Darwiishan siinaya, kadibna Saciid, kadibna Masluula, kadibna Jantan maalmaa kusoo xigana. Marka aad amaasantihiin. Darwiish, haye.
Waa ku salaamaya ayuu Boosow, adiga asxaabta kale ee kula saaran iyo intayna daawanaysaba. Waa ku mahadsantahay inaad ersaadii soo qabatay. Qolkaaga adaa leh, topic aad doontid baa kaga hadli kartaa. Qofku isagaa xora ah. Horta Soomaalida waxaan u sheegayaa, qof laguma maamlacsaday. Horta intaa fahma, hadduu wax ku xumaynay, hadduu wax ku hagaajinay, number one qofkan qolkiisa isagaa leh. Waadna ku mahadsantahay saadii soo qabatay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa fikirkeyga oo aan cidna aanan ku dhibaataynayn, fikirkeyga oo ah qadiyadda Laascaanood, dagaalka intaasaa iga soo jiidatay oo aad lagaga hadlay meesha laga sanqariyay. Intaasna qadiyadda Laascaanood waxay u dhaxaysaa qadiyad Soomaali waa mid ah iyo qadiyad Soomaali waa kala go'aysaaya. Annaga Hawiyaha markaan usoo noqdo, fiiri, waa qadiyadda meesha ka jirta ee loo dhimanayo, ee Somalilandna u dhimanayso, annaguna aan u dhimanayno, Dhulbahanta iyo wixiina taageersan. Then Hawiye annaga hadduuna taageero waa ku mahadsan yihiin, waa walaalahaya Soomaaliyeed, sharaf bay ku leeyihiin. Ka naga soo horkajeedo oo Hawiyaha ah, horta ma la maqlaayeeyo Boso?
Si fiicana lagu maqlahaa.
Ka naga soo horkajeeda oo annaga maaragtay Daraawiish haddaan nahay naga soo horkajeeda, annaga wax dhiba uma aragno, waayo qadiyadahaaba noocaasa, sababtoo ah mid baana taageersan, mid baa naga soo horkajeeda. Hadduu mid Hawiye ayna taageero, waa walaalkeen Soomaaliyeed, ha noolaado. Hadduu mid walaalkeenu Hawiyaha naga soo horkajeesto, wax dhiba uma aragno, sababtoo ah mid walaalkeena baana taageersan. Meesha qadiyadda ka jirtaana waxay tahay qadiyad Soomaalinimo oo midnimo ah. Annaga Soomaaliya waa mid baan deganahay, ma kala go'ayno haddaan mid naga hadhayn. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, goboladayadan annagaa leh, annagaa degan. Kuwa kalena waxay leeyihiin Soomaali waa kala go'aysaa, goonigoosad baan nahay. Haddana meesha ay ku dagaalamayaan iyagu ma laha. Annagu duulaan ma nihin oo Burco kumaanaan dagaalamayn, oo Burco kuma haysano, Berbere kuma haysano, Hargeysa kuma haysano, Gabiley kuma haysano. Meeshana lagu soo doontay waa SSC. SSC yaa annagaa leh, SSC yaa ka talinaya, qadiyadee ka shaqaynaysa, qadiyadda annagu rabno. Shalay annagaa waxaan calanka Somaliland ka taagnay, maantana annagaa ka Soomaaliya ka taagnay. Marka annaga waxna bedeli karaa ma jiro. Ninka Hawiyaha ah ee qadiyadda Somaliland goonigoosadka taageersan
Waxaa u malaynayaa
uu nagu hayaa ma jirto.
Darwiish, waxaa u malaynaya qolkeyga inaan mar walba ku taxanta hoos ku arkaa.
Walaal aan dhameeyo, macaan, walaal aan dhameeyo, adoo raaliya. Annaga wiilka Soomaaliyeed ee Hawiyaha ah hadduu Somaliland taageero, wax dhibaataa uu nagu hayaa ma jirto, because waa walaal Soomaaliyeed. Kuwaana wuu taageeri karaa hadduu u arko inay fiican tahay. Kan annagana taageersan oo Hawiyahana waa walaal Soomaaliyeed, hadduu fakarkeega u arko inuu fiican yahay, waa walaal jira. Marka annaga problem hayaba ma jirtaba, laa buuq baan degannahay. Marka anu ma garanayo marka Daarood iyo Hawiyahan iyo waxaana isku qooshisaan. Meegna waa la wada qaataa, Hawiye Daarood, Hawiye Isaan, waa la kaftamaa, kaftankana waa lagu kala tagaa. Marka adigana qolkaaga Daarood baad u baahan tahay, Hawiye aad u baahan tahay, Dir baad u baahan tahay. Tala ahaan qolkaaga ha iska duminin. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, meega un si dhexdhexaada u qabo oo cadaalad ah, adigoon cidna weexan. Hawiye waa tahay, laakiin ku kalsoonow ninka Hawiyaha meega u qaadanaya. Cidna midabta koor ha ku samayn maadaama aad
Taasoo mid kaa weydiinaya marka.
Waana soo dhigay.
Okay, Darwiish, qolka inta badan waa joogtaa. Maxaa la gabaraan friends nahnaa tahay oo isku fiican nahay. Saa la socotid meeshaan meeg baa ka dhaco. Maxaa la sheege, ma waxaad iga arartay Daarood nacayb mase waxaa iga arartay Hawiye nacayb? Mise qolka dhexdhexaad ma yahay mase dhexdhexaad ma ahna? Adiga fikranta markaa fiiris.
Yubasoo adiga ma dacaayadaha iyo kaftanka hiidka la isgaarsiinayo, taas qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doonacdabaa qof ama qabiil hiid gaarsiiya, taa okay. Laakiin hadda ma aragtay, waxaa dhahday ku celcelisay caawa Daarood ma rabo, idinma baahni, adaa idin Daarood iyo Daarood waa beel weyn. Yubos muxuu uga baahan yahay? Adiga u baahan inaan ku daawano. Marka haddaa hiidkana gaadhayso kaftan ka ahayd waa caadi, haddayse ahayn serious ka ahayd waa qaldan tahay, waana soo dhigay.
Su-aasha weli igama jawaabin. Qolka ma dhexdhexaadnima u aragtiin mase waxay u aragtiin qolka dhinac u badan yahay?
Maya, qolkaaga inta badan dhexdhexaad uu ahaan jiray, laakiin marmar baa jirta Irir Samaale iyo Isaaq waa seediyaasha iyo aad tiraahid oo aa khalkhalisid dhexdhexaadnimadii, laakiin in badan oo dhexdhexaad tahayna waa ku daawaday oo wax ceebi kaa raacin oo si Ilaahay kugu ogiyo cadaalada oo qurux badan oo sharaf badan oo gobonimo badan aa u qabanaysid. Mar badan oo gacan bidixaynaysidna waa ku arkay, hadba saacadda sibaa u wareejisaa, waana choicekaaga.
Okay, waa garanay. Waxaan siinayaa Saciid baan siinayaa.